Axmed Saleebaan Tubeec waxa uu la dhashay fanaankii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec oo fanka Soomaalida caan ku ahaa. Axmed waa suugaanyahan, balse suugaantiisu waxay ka duwan tahay tii lagu yiqiinay walaalkii Maxamed Saleebaan. Axmed waxa uu si weyn u curiyaa suugaanta dhanka diinta ah. Wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi ayuu u waramay Axmed Saleebaan Tubeec.
Fankaygu wuxuu kaga dawaya dadka kale waa soo waaya arkayo muddo waxaan bilaabay fanka 57.
1957-dii, haye.
Radio Hargeysa live buu ahaa, Radio Jabuuti laftiisa live buu ahaa. Markaan ka heesi jiray wax record la yidhaha ma waxba jirin, wax record ah, recordka 60-gii buuna soo gaaray.
Waa gartay.
Marka waxaan ka duwanaya anigu markii hore heesaa baan ahaa, markii musigiiba waan bartay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan dabeeto u baydhay xagga iyo Afrikadaasaan galay, aniga iyo niman kale oo saaxiib ahayn oo kamid yahay Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, abwaanka weyne xildhibaankana ah, iyo Bashiir Xadi, iyo baanu ahayn Cabdilqaadir nin la yidhaho, Cabdilaahi nin la yidhaho, waanu badnan, iyo laba habloodoo Shukri Caydiid iyo inayto Khadra Cabdi Axmed. Marka heesahaygu waxay kaga duwan yihiin heesahaygu berigaa waxay kaga duwanaayeen imikada laftooda waxaa haystaan heesahaan anigu leeyahay. BBC da waxa yaale heesaha anigu leeyahay, heesihii waxay yaaleen anigii gabadh baa wada qaadayna, BBC da yaaleen.
Waaya Jaamacow, maxaad tirisaa marka adigu? Suugaantaada waa mid caynkeeya?
Suugaanteedu waxa weeyaan dee heeso waxaa kamid a heesta Gurayga File Gurigayga Idha. Waxaa kamid a heesta la yidhaaho Maahe Khadraay Khadraay Qiimiga Kalgacal ee Quruxda Bad baa la qorsay. Waxaa jira riwaayad dhan oo aan sameeyey, weli heesaheedu aanay meel la ka bixin oon sidii u hayo, oo musigeed iyo waxeedu inta la tumay, Maxamed Saleebaan iyo muxuu ahaa Yaasiin Axmed Digfeer iyo Xaawo Maxamuud iyo Faado Duur iyo aniga iyo ka wada hees. Riwaayad baa hedo 90-kii markii dagaalku dhacay baan dabad ka joogsanay, anagoo rabna waqooyi inaan usoo baxno. Marka waxaan kaga duwanaya anigu imika salawaadka nebiga, qasaa'idka, suugaanta diiniga ah baan kaga duwanay.
Waayahay, bal qaar ka mida mana maqashiin kartaa amase ma ku looqayn kartaa?
Dee haya, musigii iminka ima ag yaallo, Mawlidow. Marka waxay noqonaysaa haddii aan heesa iyo wax idiin soo dirayo inaan Hargeyso tago, insha Allah aan la xidhiiro wariyaha. Heesahayga aada u caanka waxaa ka mid a Nafsi ruuxi gaaxsha godolkiisa maale, sidan anigu ku gala igafinay sidadigu aargudashadaaduna gar Ilaahay weeye, iga goosan caawaad, iga goosan caawaad, iga gacan saray qof gafaa abaalkii yahay guudaramte, waxaan ahaynin gabadh yahay gacantaadu melig, waxaanay gareexiyo godobka tirsanay, guurhayga filanine, guurhayga filanine, gurigayga iga. Heestaas oo caansan heesahayga. Oday baan aho, imika codkaygu ma fiicneen.
Weli codkaaga waa hallaasi, Jaamaco. Waa yahay Jaamac, waxaad iiga warantaa, Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec walaalkaabuu ahaa, waa fanaan caana oo Soomaaliyeed, boqorkii fankaa la yidhaahdaa. Maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo Maxamed, Allah raxmade?
Maxamedde waxaan ku kala duwanay, markii hore horta fanka anaa uga horeeye Maxamed. Markaa anigu uu isagu soo galay baan markaa anigu ka baxay fankii. Marka Afrikada intaan ku lumay baan 10 sanood ku maqlaa, soo noqday. Markaan soo noqdayna waxaan bilaabay sugaanta diiniga. Waxaanu ku kala duwanay, waxaa la yidhi isaga waxaa loo bixiyay boqorkii cod. Marka markii anigu aan heesi jiray idaacadda Radio Hargeysa ka heesi jiray iyo Jabuuti aan ka imi, Maxamed Saleebaan markuu galay waxaa la yidhi waa Jaamac Saleebaan walaalkii, magacaygii baa shaqaynayay. Markii imika hadan ilaa alaankan adigaagan Mawlida waxa lagugu yidhi waa Jaamac Maxamed Saleebaan walaal, sidaasaad igu garatay.
Aad iyo aad.
Marka wuu iga magac weynaaday, boqorkii codkaa loo bixiyay, Allah yarxamo. Maxamed looma samayn jirin ereyada unbaa loo samayn jiray wax musiga. Ninkaas musigana xariif kumuu hayna, muu tumi jirin. Haddana waa adiga arkay laxanada uu sameeyey iyo heesihiisa musiga ku jira.
Waayahay, ugu dambayntii Jaamaco, kuwan diiniga ah suugaantaada bal mid ka mid a haddaad qac inooga siiso.
De waxaa kamida inayto suugaantida diiniga way badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa jira qaar alifka ka bilaabmaya ilaa ya-da. Waxaa jira qaar soo kooban oo dee gaaban oo waktiga BBC sidoo kale aan soo gaabiyo oo ay geli kara. Waxaa kamid a qasiidada caanka ah ee bisha Ramadaan la sii daaye, waaye waa bishii naxariistiyo dembi dhaafka badnayde, berritoyoonkiyo maantaba Allahayna badbaajo. Bishii weeye qur-aankii habeen kale isbarakaysane, Allah inagu beege iyaan laga badin khayrka. Bishii weeye jidhkeenna xumuhu uu ka baxaye, bi'i waaye ka maydho, yaan laga badin khayrka. Waa bishiina baraysay miskiinka baahidu hayso, waxay gaaja barayse, yaan laga badin khayrka.